الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الناظم رحمه الله تعالى: ومن مسائل الأحكام في التبع يثبت لا إذا استقل فوقع، والعرف معمول به إذا ورد حكم من الشرع الشريف لم يحد. ومن مسائل الأحكام، أحكامta masaa-isheeda waxaa ka mid ah fi tabaci raacidda dhexdeeda, yahbutu maabaa ka mid ah yahbutu sugnaada, fi tabaci raacidda dhexdeeda ku sugnaada, laa maya oo ma sugnaado, idaa goortii istaqalla uu madax banaanaado oo fawaqaca uu dhaco. Fi tabacdaasi bimacnaa oo mastar ahaan bay ka dhigan tahaad moodaa. Marka waxay noqonaysaa wa min masaa'ili alaxkaami maa baa lasoo qadaraya, maa yahbutu fi tabac. Axkaamta masaa-isha axkaamta qaar waxaa jira sugnaanaya fi tabaci raacsanaanta, markay wax kale raacsan yihiin way sugnaanayaan. Laa ida istaqalla hadduu madax banaanaado maya oo ma sugnaanayo, oo fawaqaca uu dhaco isagoo madax bannaan. Masalada waa masalada la yidhaahdo yahbutu tabacan, qaacidada la yidhahdo yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Yani waxaa jira axkaam markay shay kale la socdaan oo daba yaalaan oo ku xidhan yihiin sugnaanaya oo xukunka la qaadanaya, markii gooni looga saaro gooni loo socona xukumkii aan qaadanayn ayaa jira. Macnaha khulaasadu macnaha wax weeyaan, waxyaabaha waxaa jira xukumkoodu iskhilaafayo markay gooni u taagan yihiin iyo markay shay kale la socdaan. Markay shay kale la socdaan xugum bay qaadanayaan, markay shaygii laga madax baneeyo gooni u taagan yihiinna xugum kale qaadanayaan. Mithaalku waxa weeye, mathalan shayga majhuulka ah ee aan la garanaynin iibkiisu ma banaano, bayculmajhuul ma banaano iibkiisu. Oo shuruuda waxaa ka mid a beyca in shayga silcada la kala gadanayo uu yahay shay macluum ah oo ruuxa iibsanaya uu arkay oo ku qancay waa inuu yahay, uu ogaaday. Marka beyculmajhuul ma banaana, waa qaacido. Laakiin haddii jahaaladu shaygan majhuulkii uu shay kaleeta raacsan yahay oo isagu la ogyahoo la gartay, markaasi dhibaato male, kaa kaleetuu iska raacaya. Mithaal waxay uga dhigaan mathalan guriga oo kale markaad iibsanayso, marka guryaha la iibsanayo dhisan, guriga qeybna waa qeybta banaanka joogto, dee waa la arkaa isaga waa macluum majhuul ma. Qeybna dhulkay ku aasan tahay oo waa asaaska guriga oo waa majhuul. Waxaa majhuul oon la garanaynin guriga asaaskiisu dhagax noocee buu ku dhisan yahay, intee buu qodan yahay, waa majhuul. Iibkuna wuxuu ku wada dhacayaa qeybta banaanka joogta iyo qeybta dhulka ku aasan ee asaaskiisa. Ayib, marka maadaama qeyb ka mida ay majhuul tahay, wuxuu iibkiisu u banaanaaday qeybta majhuulka ah, iibkeedu wuxuu u banaanaaday lianna hadda midbay iska raacsantah, qeybta kaleetoo ka badan bay daba joogtaayoo xukunkeeday raacaysa. Haddiise qeybta majhuulkee ee dhulka ku jirta gooniha loo gada la yidhaah, ma suuroobi karto, marka xaaraan bay noqonaysa. Haddiise laakiin qeybtii kale la ogaaye banaanka taallay ay raacsan tahay, marka waa bannaan tahay oo qeybtaa kale ka badan bay marka raacaysaa. Marka waa xugum shay haddii gooni loo soocana aan banaanaanayn, hadduu shay kaleeta raacsan yahayna bannaan, saas way macnaha. Ayib, mithaalka labaad wax weeyaan waxyaalaha mathalan dhulka ku jira sida basasha iyo waxyaalaha mathalan wixii laga intifaacsan lahaaba uu dhulka ku aasan yahay. Qeybtan banaanka taallee soo baxday ee caleenta ah, maadaama inta la fiiriyey lagu qancay qeybtan kale gudaha ku jirta Ayadoo meesheeda taallaha sideeda lagu kala iibsan kara, leanna waa taabica qeybtan banaanka taale iska raacsanta oo taabic u tahay. Waxaa ka mid a maalan waxyaalaha xasharaadka ah, waxyaalaha xasharaadka ah iyo cayayaanka maalan cuntada iyo waxyaalaha la cuno dhex gala, sida maalan timirtoo kale marka la cunayo waxaa ku dhex jira cayayaan baa ku dhex jira. Cayayaanka ku dhex jira markuu timirta ku dhex jiro, isagiiyo timirtii in laysku cuno wax dhiba ma leh. Laakiin isagii haddii gooni loo soco oo cayayaankii inta gooni loo soco gooni loo guro, ma la cuni karo. Soo ma jeed? Marka markuu timirtiisii raacsan yahay, yani waxa weye xugun buu qaadanaya, waa bannaan yahay, kaasuu iska daba yaallaayo xukunkaasi leeyahay buu raacaya. Markii laakiin gooni loo sooco, xukumkii mid ka gidisan buu qaadanaya, uma banaana. Saas macnaha. Ayib, waxaa la mid oo kaleeto yani malabka oo kale. Malabka mar badan shinni baa iskaga dhex jirta, shinni iyo waxbaa ku dhex jirta. Shinidaa malabka ku dhex jirta, malabkii haddii la cunayo iyadii laga yani wax laga saari karay waa la iskaga cuni, dhurdihii baa lagu cuni. Laakiin haddii gooni loo sooco, shinidii iyo dhurdihii iyo gooni looga sooco, lama cuni karo. Marka waa tabac. Marka saas macnaha. Waxaa ka mid a maalan neefka xoolaha ah markuu riman yahay oo uurkiisa ilmo ku jiro, uurka ilmaha ku jira gooni looma gadi karo, laguma heshiin karo, lamana gadi karo, leanna waa majhuul, wuxuu noqon doono lama ogo. Baycu xabalilxabala waay, yani waxa wey lama ogo ilmaha wuxuu noqon doono. Sidaas daraaddeed in gooni loo iibiyo ma banaano oo tidhaahdo ilmaha uurka ku jira waan ku baktiyaa nasiibsana iga iibi. Laakiin haddii neefka laftiisii la gadayo, ilmihii meesha ku jiray qiimo waa loo yeeli karaa, oo hasha riman iyo hasha aan rimanayn isku qiimo ma ah, sooma? Tani inay ka qiimo badato waxaa keenaya marka ilmaha uurka ku jiraa keenaya, soo saas ma? Ilmihii markan qiimuu yeeshay, laakiin qiimo wuxuu ku yeeshay hooyadii buu raacsan yahay, tabac u yahay. Laakiin ilmihii haddii gooni loo saaro la yidhahdo ilmaha uun iga iibi, uurkana uu ku jiro, markaa ma banaana. Soo ma jeed? Markaa waa tabac. Markan hooyadii buu raacsan yahay waa banaanta. Markii gooni loo saaro ma banaana, leanna jahaala ku jirta, jahaliya qarar baa ku jirta. Waxaa ka mid a maalan waxay yidhahdaan dalaaqa iyo furitaanka. Haddii maalan waxa weye nin uu xaaskiisii furo ama inta laysku qabsado maalan haweentii ma la furay mise lama furin la yidhahdo, dumarka markhaati furkooda lama qabtaa la yidhahda, oo furitaanka lama qabto, say fuqaadu badan yihiin. Laakiin haddii ay haweenaydu ka markhaati kacdo in ninkan iyo naagtan isqaba ay wada nuujisay oo labadaba naaskeeda ay wada nuugeen, waa la kala eraya, marka waa la kala furaya. Soo dalaaq kama dhalin marka, dalaaq waa ka dhashay. Dalaaqii si madax banaan hadday uga markhaati kacdo oy markhaati furto, warkeeda la dhegeysan maayo, say fuqahada qaarkood leeyihin. Laakiin markan nuugmay ka markhaati kacday, warkeeda waa la qabanaya, oo baaburidaac iyo nuugmada markhaatigeeda waa la qabanaya. Dalaaqiina kaasuu raacayayo, mar haddiiba ay ka markhaati furtay inay wada nuujisay, markhaatigeediina la qaatay, laba la wada nuujiyo naas wada nuugay isma qabi karaanoo waa la kala furitaankii baa imaanaya. Marka furitaankaasi wuxuu ku yimid tabacan buu ku yimid, oo marka wuxuu raacsan yahay nuugmadii buu raacsan yahay, nuugmadii ka markhaati kacday, warkeediina la qaban jiray oo meeshii yani markhaatigeeda la qaban jiray yuu markaa raacsan yahay. Maadaama nuugmadii markhaatigeedii la qabtay, waxaa ka dhashay oo meeshaas soo raacay furitaankiibaa yimid oo la kala diray. Marka waxa weya yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan, saas macnaha. Yani xukumkaasi hadday si toosoo madax banaan uga markhaati kici lahayd, waxay leeyihin wark markhaatigeeda lama qabteen. Laakiin ridaacii oo uu raacsan yahay oo uu ka dhalanaya hadday markhaati furto, waa la qabanaya, dalaaqiina saasuu ku raacaya macnaha, oo labadii ruux ee naaska wada nugay la kala diraya macnaha. Saas wey masaa'il fara badan oo noocaasaa jira marka. Ayib, wuxuu yidhi wa min masaa'ili alaxkaami, axkaamta masaa-ishiisa waxaa ka mid ah maa yahbutu wax sugnaanaya fi tabaci, raacsanaanta dhexdeeda ku sugnaanaya. Markuu raacsan yahay oo uu shay kaleeto uu qeyb ka yahay Oo kaa uu raacsan yahay wuu sugnaanayaa, xukumkii shayga uu raacsan yahay buu qaadanaya. Laa maya oo ma sugnaanayo idaa goortii istaqalla uu madax banaanaado oo fa waqaca uu dhaco isagoo madax banaan. Hadduu madax banaanaado oo shayguu raacsanaa oo laga soco gooni loo saaro, xukumkii ma qaadanayo, bal xukumka cagsigiisuu qaadanaya, ma banaananayo. Marka maana saas weyan masaa'il fara badan oo noocaas oo kalea jirta marka. Ayib, waalcurfu macmuulun bihi idaa warad xukmun min asharci ashariifi lam yuxad. Qaacidada waa qaacidadii alcaadatu muxakama. Marbaa waxaynu soo nidhi sheekhu muusan keenin, laakiin way naga qarsoontay, wuu keenay. Waalcurfu curfigu, caadada iyo dhaqanku, macmuulun bihi mid lagu camalfalayo wey, idaa goortii waradda uu soo arooro xukmun xugum min asharci, xukumkaasoo min asharci sharciga ka mida, sharcigii ashariifi sharafta lahaa, xukumkaasoo lam yuxad aan la xadaynin. Waa qaacidada loo yaqaano alcaadatu muxakama maa lam tukhaalif sharcan. Waana waxaan soo sheegnay inay ku jirto shantii qaacidee waaweynaa midkood inay tahay ummahaat alqawaacidkii mid ka mida waa. Ayib, macnaheeduna waxa way qaacidadan haddii uu xugum shareecada ka soo arooro, xukumkaasina ayna shareecadu xad u samaynin, xaddiisii mayna samaynin, laakiin xukumkii shareecadu waa sheegtay, xaddiisiina way ka aamustay. Xaddiisa waxaa loola noqonayaa marka caadada iyo dhaqanka dadkaa loola noqonaya, saasaa la yidhahda macana. Shay kasta oo shareecadu ay sheegtay xad iyo yani waxa way xuduud iyo sohdimo iyo faahfaahinna ayna u samaynin, macnaheedu waxa way curfiga iyo caadada iyo dhaqanka bulshada dib loogula noqonaya. Ayib, curfiga jaariga markaa jira meelo badan baa macnaha waxa weye qur'aanka, sunnada nabiga sal lla alay wasalam iyo yani waxa way qaacidadaas adiladeeda waxaa ka mid ah wacaashiruuhunna bilmacruuf. Wacaashiruuhunna yani dhaqan wanaagsan kula dhaqma dumarkii, bilmacruufi si wanaageeda la yaqaano. Yaa yaqaana? Bulshada. Sida dhaqanka iyo bulshada dhaqankooda wanaagga loo yaqaano kula dhaqma way macnaha. Saas macnaha sharcigu sida curfi u yaqaano, wabitaali taxdiidkeedana loola noqonayo, yani curfiga loola noqonayo, curfiga jaariga loola noqonayo macnaha saas weya. Waxaa ka mid ah nabiga sal lla alay waslam Hinda markay gabadhii u timid, yani waxa way Abu Sufyaan xaaskiisa, ee ay ku tidhi ninkaygu waa nin bakhayl ah oo biilka nama siiyo. Nebigu wuxuu ku yihi sal lla alay wasalam inaan xoolihiisa ka qaato biilkii ma noo banaanya? Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam ka qaado wax adiga ilmahaaga idinku filan bilmacruuf bu nabi sal ly slam. Bilmacruuf macnaa waxa weeyaan yani inaad xadgudubto ma banaana, laakiin inta adiga oo kale isaga oo kale ay ka qaataan dumarka adigoo kale ah ee caruurtaadoo kale leh, ragga isagoo kaleetee la dhaqaalaha ah waxa ay ka qaataan oo biil ahaan uga qaataan intaasoo kale ka qaado way. Saasuu nabigu uri salawatu rabbi wasalam. Marka bilmacruufi curfigaasi meelo fara badan buu kusoo aroorayaayo, waana yani waxa weye qaacido naafica jiddan weye, axkaam aada u fara badan baa gelaysa oo soo hoosgelaysa. Yani waxaa ka mid a masalan waxaa la yidhi waalidka ha loo samafalo, waalidka ha loo ixsaan falo, baari ha loo noqdo, baari ha loo noqdo shareecadu kusoo aroortay. Waxyaalaha qaarkood way xadiday, laakiin wixii aan la xadidin curfiga iyo bulshada muslimka wixii wanaag ahoo dhan ee loo yaqaano samafal iyo baarinimo loo yaqaano waa soo gelaya. Waxaa ka mid a maalan oo tusaale u noqon karta qaraabo xidhiidhintoo kale. Waxaa ka mid a maalan badeecada waxyaalaha marka la kala gadanayo, shaygii in aada la wareegtaan mooyaane ha sii iibinina baa layidhi. La wareegidda iyo gacantaada inuu soo galaayo curfigaa loo celinaya. Mar la wareegiddu waxay ahayd in dukaankaaga shayga lagu soo wareejiyo hadduu shay la wareejinayo uu yahay. Mar waxay noqon karaysaa in maalan suburloogadii iyo dukumentigii shaygan lagugu wareejiyo. Mar waxay noqon kartaa curfiga iyo sida caadadu kolba ay tahay la wareegidda shayga maxaa loo yaqaana, saas macnaa waxaa loola noqonayaa curfigaasi muxuu u yaqaanaa shaygan waa lala wareego si buuxda ruuxan ula wareegay, ma inuu bakhaarkiisa galaa, ma in dukumentigii lagu wareejiyaa, yani waxa weeyaan maaragtay kolba curfigaa loola laabanaya. Wixii curfigu u yaqaano qabdi iyo la wareegid u yaqaano baa la wareegid ah. Markaasuu ruuxu shaygii sii iibin karaa oo uu ka faa'iidi karaa. Waxaa ka mid a maalan haddii ammaano laguu dhiibtay, ammaano laguu dhiibtay haddii la dhaco, Ama ma ahee, ruuxa hadduu shay xoola hadduu xado waa gacantaa laga goynaya, laakiin xoolaha uu xadaya shardi waxaa ah in ay nisaabna gaadhsiisan yihiin, meeshii xoolaha la dhigi jirayna inuu ka xado. Xirzulmithli baa la yidhaha, xirzulmithli yacni xoolaha waa inuu ka xado xoolahaasoo kale meesha la dhigtay ee bulshadu dhigato. Hadduu yani waxa weeyaan uu banaankaas lacagtaa la qaato, xatooye maaha, waa boob baa la yidhaha, taas gacanta looma gooyo. Laakiin markuu ka xado xoolaha meesha la dhigtoo kaleeto, haddii maalan xoolaha noocaasoo kaleetaa khasnad la geliyo oo khasnadii la gelin jiray meel ka sokaysa uu ka xado, xatooye wey la dhihi maayo, gacanta loo goyn maayo. Xirsulmithliga marka maxaa lagu garan karaayo, xaggee loo garan karaa, see lagu garan karaa xoolahani inay meeshoodii loogu talagalay ee xirsulmithligooda inay ku jiraan, see lagu garan karaa? Curfigaa loola noqonaya. Mar sanduuq baa la gashan jiray, halkaasaa xirzi u ah. Mar waxaa la gashan jiray maalan khasnad baa la gashan jiray, halkaasaa xirzi u ah. Dahabka iyo waxyaalaha qaaliga iyo lacagta waa kala gedisan yihin, alaabta kale iyo lacagta waa kala gedisan yihin. Shay walba meel bay u taqaanaa bulshadu oo lagu yaqaanaa in la dhigo oo marka la ilaalinayo lagu ilaaliyo. Meeshii lagu ilaalin jiro curfiga iyo caadada la yaqaanay in la dhigo, halkaa markuu ka qaato ayaa xatooye ay noqonaysaa, gacantiisa la goynaya. Meeshaa meelaan ahayn hadduu ka qaato markaasi ma aha xirsulmithli maaha. Soo ma jeed? Waxaa ka mid oo kaleeto gabadhii waa la meheriyey, ayadoon meher loo sheegin baa la meheriyey, waa la guuriyey iyadoon meherkeedii la magacaabin. Maxaa meher looga dhigaya? Ilan meher waa qasabe. Waxaa meher looga dhigayaa, waxaa loola noqonayaa meherkeedii si loo xadido curfigiiyo dhaqankaa loola noqonaya. Waxaa looga qiyaas qaadanaya walaaladeed, gabdhahay walaalada yihiin, eedooyinkeed, habaryaraheed, gabdhaha iyada lafaca, kuwaasaa looga qiyaas qaadanaya maxaa lagu meheriyey oo lagu guuriyey. Meherkeeda halkaasaa marka laga soo saaraya, halkaasaa laga xadidaya. Leanna shareecadu waxay tidhi gabdhaha meher siiya, laakiin meherkii mayna xadid, meherkii mayna xadid. Haddii marka hore ee la guursanayo laysla xadido oo laysla afgarto, okay wa. Haddii aan la xadidin waa la guurin karaa gabadha iyadoon meherka la sheeginba, way guursamaysa. Meherku waa yani waxa wey caqdigu waa saxaya, laakiin meherkii hadhowta see loo xadidi doonaa? Waxaa lagu xadidayaa curfigaa loola noqonaya iyo caadada, alcaadatu almuxakama markaas soo gelaysa. Waxaa ka mid a maalan shareecadu waxay tidhi oo ninka ku laasimisay inuu reerkiisa iyo caruurtiisa uu biilo oo uu nafaqeeyo, laakiin biilkii lama xadidin. Maalinkii inteed bixinaysaa, guri noocee baad reerka dejinaysaa, labis iyo macnaha aradbax noocee baad u xidhaysaa. Shareecadu ma dhihin maalinkiiba $1000 hala bixi ama maalinkii $1 hala bixi, ma dhihin. Shilina wax kuma xadidin, dollar kuma xadidin, waxba ma xadidin. Laakiin maxay tidhi? Waxay tidhi biilka iyo nafaqada iyo hoyga iyo aradbaxa ninkaa lagu leeyahay, caruurtiisa iyo reerkiisuna isaga kuleeyahay. See loo xadidaya marka? Waxaa lagu xadidaya curfigaa lagu xadidaya. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Waxaa la fiirinayaa ninkani bulshada levelkeebuu kaga jiraa, yani mustawahee buu kaga jiraa bulshada, ma ragga dhaqaalaha sare leba, ma dhexdhexaadba, ma dadka hoosa. Kolba dadka isagu uu la tabar yahay biilka ay bixiyaan iyo guriga reerahoodu degan yihiin iyo aradbaxa uu dadkiisa arad bixiyo, kaasoo kalea lagu jaangoynaya oo la odhanaya kaasoo kalea laazim kugu ah. Kaa marka waa kala gedisnaanaya min beled ilaa beled. Meesha markaa aada degan tahay baa marka la fiirinaya, reerku joogo ayaa la fiirinaya. Dadka kula mustawaha kula dhaqaalaha ah maxay bixiyaan maalinkii, maxay biil u bixiyaan, guri neeca bay reerkoodu degan yihiin oo caruurtooda ay dejisteen, maalan waxa weye sanadkii intee goor bay arad bixiyaan. Taasaa laga qaaday, halkaasaa marka lagala soo baxaya ruux walba biilkii laazimka ku ahaa iyo masruufka laazimka ku ahaa. Ufiirso shareecadu marka taxdiidaadka hoose iyadu mayna gelin, maxaa yeelay waxaan ayna u gelaynin waa waxyaabo isbedbedelahayo oon hal meel joogayno. Saas maana kolba bini aadamka iyo horumarkiisa iyo yay ku xidhan tahayo waa wax intaa kolba isbedelaya. Shareecadu marka daabit bay u samayso, waxay tidhi way laazimisay, xadididdana waxay u daysay curfiga iyo caadada iyo dhaqankay u daysay. Soo ma jeed?
Marka masaa'il fara badan oo halkaa waxaa soo gelaya, yani waxa weeyaan alcaadatu muxakama, caadadaasaa loola laabanaya waxyaalo fara badan, waxyaalo fara badan caadadaasaa loo noqonaya. Tusaalayaal way ku aan bixinay, laakiin aad bay tusaalayaashu u badan yihiin. Waa qaacido weyno intaasoo wax baa soo gelaya macana, saas wey. Ayib. Waalcurfu curfigu macmuulun mid lagu camalfalay wey, camalfalaya wey bihi isaga. Idaa goortii warada uu soo arooro xukmun xugum markuu soo arooro, xukunkaasoo min asharci sharciga ka mida, sharcigii ashariifi ee sharafta lahaa, xukumkaasoo lam yuxad aan la xadaynin, xugum aan la xadaynin oo sharciga ka mida markuu soo arooro, xaggee lala aadaya? Alcurfu macmuulun bihi. Marka waxaa lagu dhaqmayaa curfiga iyo caadada iyo yaa lala aadaya, markaas halkaasaa laga xadidaya oo macnaha waxa way taxdiidku ka imaanaya. Ayib. Mucaajilu lmaxduuri qabla aanihi qad ba'a bilkhusraani maca xirmaanihi. Mucaajilu lmaxduuri midka la xaraameeyey ruuxa degdegsanaya, qabla aanihi waktigiisii ka hor, qad baa'a wuu laabtay ruuxaasi, bilkhusraani khasaaruu la laabtay, maca xirmaanihi qadintiisa lala qabo, waana la qadinayaa, khasaaruna la noqday. Qaacidadana waa qaacidada loo yaqaano man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Shay aan waktigiisii la gaadhin ruuxii degdegsada oo isku daya waktigiisii ka hor inuu ka soo hormariyo oo intifaacsado isku dayo, waxaa lagu ciqaabaa ruuxaas in shaygii oo dhanba laga qadiyaba, shaygii oo dhanba in laga xarimo, taasaa lagu ciqaabaa. Yani masalan waxa weeye midhahaagii, midhihii beertaada ku yaallay, midhihii beertaada ku yaallay ee aan weli bisaylkii gaadhin ee curdanka ah baa weli iyagoon bislaanin baad goysay. Maxaa kugu dhacaya? Midho la-aan baa kugu dhacaysa. Soo saas maa? Leanna waktigoodii ay bislaan lahaayeen intifaacsan lahayd baad ka soo dedejisay. Ciqaabtaadu marka waa inay noqoto iyagii oo dhan in yani waxa weyaan aad ka qado, midho la-aan waa inaad noqoto markaas. Soo ma jeed? Siday saas u tahay ayay macnaha waxa weye axkaam fara badanoo sidaasaa jirto. Ruuxu yani xugum wakti leh oo waktigiisii aan la gaadhin, shay wakti lehoo waktigiisii aan la gaadhin ruuxu isku dayo inuu xoog kaga soo hormariyo, waxaa lagu ciqaabayaa shaygiiba in laga xaaraameeyo, shaygii o dhan ba loo diido macnaha. Tusaale maxaa u noqon kara? Mathalan ruuxan dhaxalkiisaad leedahay, dhaxalkiisa baad leedahay, dhaxalkiisa waxaad leedahay ood mudanaysaa ood yeelanaysaa markuu dhinto. Soo saas ma? Ilan ruuxu nool lama dhaxle. Waxoogaa noloshiisii baa kugu dheeraatay, xoolihiina waad u baahan tahay, waxaad waabaad ka takhallustayba, waaba dishayba, si aad u dhaxashaad u dishay. Maxaa lagugu samaynayaa? Waxaa lagugu samaynayaa in dhaxalkii oo dhan ba lagaa qadiyaba, aslan maba dhexlaysidba, ku dhaxlay kumaba jirtidba. Limaada? Liannahu man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Waa saas wey. Waktigii uu kuu banaanaan lahaa haddaad adigu xoog isku daydo inaad kaga soo hormariso, sharcigu wuxuu kugu ciqaabayaa in isagii oo dhanba lagu dhaafiyo oo lagaa qadiyo, banaanka lagu dhigo. Saas macnaha. Ayib. Waxaa ka mid a masalan nin baa nin wax u dardaarmay, wuxuu yidhi markaan dhinto xoolahayga saddex meelood meel hebel ha la siiyo. Ninkii loo dardaarmay baa sugi waayey, markaasuu ka takhalusay kii. Maxaa lagu samaynaya isagana? Dardaarankii baa laga qadinaya, waxba laga siin maayo. Soma jeed? Waxaa ka mid a masalan nin baa addoon lahaa, addoonkii mudaber buu ka dhigay. Mudaberka waxa la yidhahdaa inuu yidhahda addoonkaygaasi markaan dhinto waa xor, dhimashadiisa ayuu addoonku xornimadiisa ku xidhantay. Addoonkii dhimashadii waa sugi waayey, markaasuu dilay sayidkiisi. Addoonnimadii ma ka baxaya? Maya, waxaa lagu ciqaabayaa in addoonnimadii dib loogu celiyo. Cuuqiba bixirmaanihi waa min baabi sadi daraa'ic weeyaanoo ka hortag waay. Maxaa yeelay haddii sidan la siiyo intuu isagu jariimadii galo, haddana jariimadii loogu daro in wixii la siiyo, soo dadku isdhamayn maayaan. Yani xikmad weyn baa ku jirta, xikmad sharciga weyn baa ku jirta. Ayib. Waxaa ka mid a masalan ninkiibaa markii uu isu yaabay oo is yidhi wallahi waad dhimanaysa, Xaaladiisu khatar gashay buu is yidhi xaaskiisii buu yidhi iyna dhaxalka wax ka qaadanin, caruurtaadu say dhaxalka u wada qaadato fur. Weli muusan dhimanin ogow, laakiin xaaladiisu waa serious, waa sii dhimanay. Markuu arkay inuu sii dhimanayo buu is yidhi haweenaydan yayna xoola kaa qaadanin, u qoonso, ilmahaagu xoolaha wada qaatay. Markaasuu.